Wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan oo saddex wadan oo Bakistan ay ka mid tahay booqanaya saacadaha soo socda. Socdaalkiisan muxuu daaran yahay? Xog ayaynu idinkaga haynaa iyo wadamada uu booqanaya intaba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu ayaa lagu soo waramayaa kansar in laga helay. Waxaynu eegi doonaa nooca kansarku uu yahay, ayaynu macluumaad idinkaga haynaa. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka ayaa iimeella qarsoodiya diraysay oo ka dhan dowladda dalka Spain oo markaa la doonayo gebi ahaanba NATO in laga saaro. Waxa loogugu wanqalay iyo xogta rasmiga ah ee la sheegay inay ka dambayso ayaynu idinla wadaagi doonaa. Xilli aynu ognahay dowladda dalka Spain mowqifka ay ka qaadatay xaaladda Gaza iyo 2dii sano iyo barkii duqaynta arxan la-aanta ay socotay. Marinka Hormuus ayaa lagu soo warramayaa dhinaca kale shan markabo in ay markaas ka tilowday biyahaas oo mid ka mida dowladda dalka Iiraan ay leedahay, xilli Maraykanku uu markaa isbaaro dhigtay agagaarka biyaha Cumaan. Sidee ayay ku dhacday markabkaanu inuu markaa halkaa ka tilaabay? Waa su-aalaha waaweyn ee la isweydiinaya maanta, xilli markaa dowladda dalka Iiraan ay miinooyin horla la sheegay inay ka buuxisay Hormuus. Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Aanu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan Cabaas Caraaji ayaa caawa saqda dhexe ku wajahan magaalada Islaamabad ee xarunta dalka Bakistan. Waxay cid walba isweydiinaysaa, ma wada xaajoodkii ayaa bilaaban doona? Marka hore aynu eegno waxa wasaaradda arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan ay sheegtay iyo warbaahinteeda, si aynu warka meeshiisa ugu tagno. Dowladda Iiraan wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxa ay sheegtay wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji inuu tegi doono caawa saqda dhexe Islaamabad, xarunta dalka Bakistan ko, halkaasna uu Cumaan kasii aadi doono, safarkiisana uu kusoo gebagabayn doono magaalada Moscow ee xarunta dalka Ruushka. Waxaana la sheegay socdaalkan inuu yahay markaas wadaxaajood iyo xog isweydaarsi iyo xaaladda gobolka ka jirta sidii si wada jir ah markaa loogaga wada tashan lahaa, loogaga sheekaysan lahaa, dabadeedna wixii laga qaban kara laga qaban lahaa. Ma cadda ilaa iyo xaatan wararka Iiraan ka soo baxaya wada xaajoodkii in ay uu ka qayb qaadanayo wasiirka arrimaha dibadda iyo tiimkiisa. Safarkii hore ee fashilka kusoo dhammaaday waxaa la socday ku dhowaad 65 xubnood oo kala duwan oo isugu jira laamaha ammaanka, kuwa technocrat ah, wasaaradda arrimaha dibadda, militariga iyo kuwo kale oo fara badan. Laakiin haatan socdaalkiisa dadka ku heliyaana waa xadidan yihiin, bilateral kulamo ayuuna u socdaa ayay dowladda dalka Iiraan ay leedahay iyo warbaahinta Iiraan ee maxalliga intuba. Warar kale ayaa waxay sheegayaan socdaalkiisu inuu markaas calaamad u yahay in markaa dowladda dalka Iiraan ay danaynayso wada xaajoodkii inuu markaa uu dib u bilowdo oo haddana la wada hadlo. Laakiin Maraykankana war cad oo kasoo baxay ma jirto oo ku saabsan socdaalka ee dowladda dalka Iiraanna. Sidoo kale war cad ma aysan sheeginin. Bakistan waxa ay doonaysaa wada xaajoodkan inay suurto galaan, laakiin xilliga hadda barnaamijkan aynu duubayno Maraykanku inuu wafdi soo dirayo ma muuqato, inkastoo ay joogaan kuwa logistic iyo technocrat ah oo Maraykanka ka socda. Haddana raggii waaweynaa ee wadaxaajoodka hore ka qayb qaatay waxaa la leeyahay ma joogaan oo New York, Washington ayay joogaan ayaa la leeyahay. Ilaa iyo haatan halkaa ayay ku sugan yihiin. Marka arrintaanu uma eka, haddaan wax isbedelinin, arrin ku saabsan markaas in wadaxaajoodkii uu bilaaban doono. Dhinaca kale, dowladda dalka Iiraan in ay Ruushka wadatashi ay u tegayso ayada laftigeeda ayaa culays iyo miisaan weyn leh oo markaa siyaasadeed iyo mid amni intaba, fariin culusna diraya, xilli Putin uu doonayo in uu dagaalkan uu Maraykanka ka soo afjaro, asagana kan 4ta sano sii socda laga soo afjaro, cunaqabatayntana laga qaado. Marka Ruushka iyo Iiraan waxaa muuqata in ay waxyaalo fara badan ay wadaagaan, inkastoo intii Hormuus la xiray uu aad iyo aad ugaga faa'iiday Putin oo markaas dhaqaalo fara badan uu shidaalkiisii ka sameeyey markii cunaqabataynta laga qaaday. Gaar ahaan socdaalkii ra-iisul wasaaraha Indiya uu ku tegay Tel Aviv ayay ahayd markii uu Maraykanku uu ku dhawaaqay wasiirkiisa treasuryga ama maaliyadda Scott Bessent uu ku dhawaaqay in dowladda Ruushka laga qaaday markaas cunaqabatayntii shidaalka saarnayd oo xadadan, taas oo wadamada reer Yurub aad iyo aad ay ugaga caroodeen. Waayahay, haddaba socdaalkiisaas uu halkaa ku tegayo saddexdaas wadan, Bakistan, Cumaan iyo uu kusoo gabagabeynayo dalka Iiraan, dalka Ruushka, ayaa loo arkaa in Cabaas Caraaqji iyo dowladdiisu haatan weji cusub oo diblomaasiyeed ay markaas ay bilaabayaan, laakiin wada xaajoodkii lama hadalhayo. Sababta aan loo hadalhayna waxa ay tahay, Iiraan wadaxaajoodka waxa ay xujo ogaga dhigtay arrinta ku saabsan xiritaanka Strait of Hormuz. Inta dowladda dalka Maraykanku ay xirayso Hormuus ay u xiran tahay, marka Hormuus uma xirna sida Trump uu doonayo, Camaan agteeda meel ah ayay xirteen. Laakiin halkan sidaad arkaysaanba, wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka Peter Hegseth oo saacadii bar ka hor hadlay maanta oo Jamca ayaa waxa uu sheegay blockadeka ama isbaarada dowladda dalka Maraykanku in ay sii ooli doonto oo aysan markaas aysan qaadi doonin, meesha Iiraan ay sheegtay shuruud inay tahay in laga qaado gebi ahaanba markaas cunaqabatayntaas ama maraakiibtaas laga xanibaya in laga qaado oo Iiraan markaa dib ay maraakiibta ugu yimaadaan ogana ay tagaan. Waxaana Iiraan arrintan u aragtaa dagaalkii oo socda, ugama duwana xabadda oo dhacaysa Iiraan, ugama duwana maraakiibtooda laga celiyey. Marka iskumana heli kartid xabad joojin kumeel gaara la sameeyey, haddana maraakiibtaadaanu xiraynaa, iskuma heli kartid ayaa leeyahay Maraykanka. Dhinaca shuruucda caalamigana dowladda dalka markaas Iiraan ayaa gar leh ayaa la leeyahay oo markaas gar ku taagan. Waa kan wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta gudaha dalka Iiraan markaas ay tabinayso, gaar ahaan Tasniim News Agencyga uu tabinayo socdaalkiisa. Halka arrimaha saddexda ayuu daaran yahay, waana bilateral purposes oo ujeedadeedu markaas ay tahay in xog la isweydaarsado, la wada tashto, la wada hadlo. Meel ay ku xusan tahay wararka Iiraan kasoo baxaya ee wasaaraddeeda arrimaha dibadda hadday aan lahayd iyo warbaahinteeda wadaxaajoodkii baa bilaabanaya ma jirto. Waayahay, isla Iiraan ayaanu joognaaye, shan markab ayaa ka tilaabay biyaha Hormuus 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Shantaa markab waxaa la sheegay mid kamid inuu yahay maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada ee dowladda dalka Iiraan ay leedahay, meesha kuwa kale aan la sheeginin, xilli blockade uu saaran yahay. Waxaana la isweydiinayaa xiritaanka Maraykanka uu xirtay biyahaas isbaarada u dhigtay mid effective oo macnada miyaa mise ma ahan, anagoo og in ka badan 300 oo maraakiibta shidaalka qaada iyo shixnadaha kala duwan Iiraan ay leedahay inay Hormuus ka tilaabeen tan iyo intii dagaalku bilowday sidii lagu bilaabay Iiraan oo weerarka cade qaawan Israa'iil iyo Maraykanku ay kusoo qaadeen ee sharciga ka aridan, taageerada aan haysanin, gaar ahaan marka Maraykanka iyo caalamka la eego, inkastoo Netanyahu aad iyo aad markaas ay ugu taageersan yihiin dadkiisu dagaalka Iiraan. 100% ma ahan, laakiin dadka badankiisa daraasadii la sameeyey way ku taageersan yihiin, laakiin Maraykanku aad iyo aad ayuu u taageero la'yahay. Waayahay, jaridda New York Times ayaa qortay saacadihii lasoo dhaafay in ka badan 300 oo markaas maraakiibta shidaalka qaada Iiraan inay halkaa ka duseen, ay mareen. Waxaana kaloo xusid mudan maalintii shalay tahay Iiraan inay sheegtay markii ugu horreysay iyo warbaahinta caalamkuba Iiraan markii ugu horreysay in lacagtii ugu horreysay, dakhligii ugu horreeyey uu kasoo galay iyagu toll boothka ama isbaarada ama xiritaanka ay xireen Hormuus oo markaa ay lacag ka heleen. Waayahay, Spain haddii aynu ku hormarno, daawadayaal, dowladda dalka Spain ayaa waxaa lagu soo waramayaa Pentagonku ama wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa waxa ay samaysay iimeelo qarsoodi ayay diraysay oo ka dhan markaas dowladda dalka Spain, sidii markaas gebi ahaanba NATO looga saari lahaa, maadaama ay diiday Spain ahaydna dowladdii ugu horreysay oo tiri hawadeyda lama marayo, albaabada xiratay. Faransiiska ayaa ku xigay oo yiri hawadeena mari maysaan, taas oo sababtay markaas in Pedro Sanchez oo ah markaas ra-iisul wasaaraha boqortooyada Spain aad iyo aad markaas ay uu ugu kacay Donald Trump, eedeymo fara badan iyo canaano usoo jeedshay iyo NATO laga saaro. Hase yeeshee Pedro Sanchez waxa uu helay taageero weyn kadib markii wadamada Yurub ugu tunka weyn sida Faransiiska iyo Jarmalku ay yidhaahdeen, Midowga Yurub ay yidhaahdeen iyo wadamo kaloo NATO ka tirsan, arrintaas waa arrin aan Biyo kama dhibcaan ah. Spain baa NATO ka saaraynaa, ma maqli karno, namana qabato. Mar kale Donald Trump waxaa muuqata caalamku inuu cidlo uga tegay. Laakiin maxaa lagu haystaa ra-iisul wasaaraha Spain? Ma waxaa lagu haystaa dagaalka NATO mise wax kale ayaa jira? Waa tii uu kansalay gebi ahaanba heshiis difaac oo asaga iyo Israa'iil dhex marayay oo malaayiin malaayiin lacaga koosgaraynayay. Uu kansalay safaaradiisii uu ka watay oo uu ka kaxay oo uu albaabada isugu dhuftay ku taalay Tel Aviv, isla mar ahaantaasna xiriirka u gooyey Israa'iil dagaalka Gaza ka socda. Waxa uuna ahaa ninkii caalamka istaagay, Pedro Sanchez, ninkan dhalinyarada hadda hortiina ka muuqda, oo shacabka reer Gaza caalamka hortiisa garnaqsiga geeyey oo u dooday oo yiri: "Haddaanu Yurub nahay, wixii aynu gadaynay oo ahayd xuquuqul insaan iyo xuquuqda dumarka iyo xuquuqda caruurta iyo waxaynu iibinaynay iyo shuruuc caalami ah waa munaafiqnimo cad." Gaza ayaana soo gabagabaysay, ama aynu ku dhaqano ama aynu qirano waxa aynu saxarada aynu qaranayno. Marka ninkaanu meel fog ayuu istaagay. Sidaas awgeed waxaa la leeyahay wadamo fara badan ayaa diiday inay Maraykanka oo NATO ka tirsan inay dagaalka Iiraan kala qayb qaataan. Spain waxa sida gaarka loogu isha loogugu hayaa waxa ay tahay ayaa leeyahay in Spain ay ka mid ahayd wadamadii ugu horreeyey ee markaas markii Gaza dagaalku iyo duqeynta arxandarrada ay ka bilaabatay wixii Oktoobar 3 iyo 7-dii Oktoobar ka dambeeyey 2013-kii. Waxaa dhacday, Spain waxay ahayd wadankii ku dhawaaqay in Falastiin la cintiraafo. Waxay ahayd wadamadii doomihii flotillariska ee markaas in Gaza la furo meesha ay kasoo tegayeen ayay ahayd. Marka waxaa leeyahay Spain looma haysto Iiraan Maraykanka dagaalka kala qayb qaadan weyday ee mowqifka cad ee ay ka istaagtay qadiyadda reer Falastiin ee faca weyn ee in laga garnoqo daruuri ay tahay ayuu markaas ayaa loogu duur xulaya ayaa la leeyahay. Waa hagaag, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhinaca kale lagu soo waramayaa in kansar laga helay. Kansarkiisu waa noocee? Muxuu yahay? Xogta laga hayaase waa maxay? Hadda waxay muuqata Twitter uu soo dhigay, laakiin kan ayaa nagu filan oo ayaga laftigooda ay soo xigteen. Ra-iisul wasaaraha ayaa la sheegay markaas in laga helay buro xubinta taranka ee ragga laga helay, meesha oo xubinta la yiraahdo prostateka ee markaas waxa yaree kubadda kuusan ee xubinta taranka hoosteeda fadhida, howlaha fadaha badan ragga u qabata. Xubintaas ayaa kansar laga helay. Waxa uuna sheegay kansarkiisu inuu ahaa markaa la helay early stage, mid markaas bilow ah, isla mar ahaantaasna aan jirka intiisa kale ku faafinin. Isla mar ahaantaasna waxa uu qalin ayuu maray markaas radiation ah la gubayo. Waxa uuna sheegay markaas, isagoo soo hadalka u dhigay, in haba yaraatee inuu ahaa targeted treatment, treatment ku jaan go-an xanuunka oo markaas lala beegsanaya meeshaas, isla mar ahaantaasna wax problem ah oo hadda jirkiisa uu qabo ama caafimaad darraa haysa aysan jirinin, wax trace ana aysan jirinin oo ku haray oo kansarkii ah. Na waxaan rabnaa inaan ogaano warkaanu waxa uu daaran yahay. Markii aynu maqalnay Brit Somali TV halkan nooca kansarka uu yahay, markiiba waxaynu bilownay baaritaan. Wasaaradda caafimaadka dowladda dalka Ingiriiska, NHS loo yaqaano, qeybteeda arrimahaas qaabilsan iyo wararka iyo warbixinada independentka, markaynu eegnay waxa xogta aynu soo aruurinay waxa ay tahay in kansarka noocaana ee prostate kansarka uusan ahayn life threatening, mid halis ah oo qofka loo baqanayo inuu dhinto, marka kansarada kale loo eego, sida colon kansarka, kuwa markaa xiidmaha ku faafa, caloosha kuwa ku dhaca, dhuunta kuwa ku dhaca, dhiigga kuwa ku dhaca, kuwaasoo kale ma aha, wuu ka sahlan yahay. Isla mar ahaantaasna waxaa muuqata in uusan haatan ahayn mid life threatening ah. 2 bilood ayaa la qarinayay, hadda ayuu warkaasu soo baxay. Waayahay, intaas haddaanu halkaas ogaga baxno, daawadayaal, Netanyahu iyo xaaladiisa caafimaad, oo aynu u gudubno haatan halkaas iyo warkaas wararka ka imaanaya dalka Iiraan. Mujtaba Cali Khamenei ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Iiraan ay aad iyo aad ugaga faa'iiday waxyaalo fara badan oo ay shacabkii iyo dowladdii haatan ay midoobeen, kuna midoobeen markaas danta dadkooda iyo dalkooda ay ku midoobeen, isla mar ahaantaasna.
Isku tashiga iyo dadku iyo dalku meeshuu maraya xilli uu dagaal culus uu ku jiro, maanta maalin ay ka fiican tahay haba yaraatee aysan jirinin, ayuu sheegay. Marka Mujtaba Cali Khamiini ilaa iyo haatan muuqaal lagama hayo. Wararka ka imaanaya reer galbeedku waxay sheegayaan inuu dhaawac halis uu soo gaaray oo markaas uusan hadli karaynin, laakiin wararka ee kale ee ka imaanaya gudaha Iiraan iyo dadka independentka ee madaxa bannaan sida Colonel Douglas Macgregor iyo waxa ay leeyihiin, waxaa la rabaa inuu bannaanka usoo baxo oo dabadeedna la dilo oo markaas madaxa laga jaro sidii kuwii hore oo kale, oo dadka niyadjab iyo qalalaasa lagu dhaliyo. Iiraanna waxaas way og tahay, sababtaa awgeed ayaa loo qariyey, laakiin waa dhaawac iyo ma hadli karo iyo waxa u arkaa markaas arrin aan markaas warar aan isi soo taraynin oo culays lagu saarayo inuu banaanka usoo baxo. Marka hadalkiisu waxay tahay: dowladdeydii iyo dalkaygii waa midaysan yihiin, dagaal ayaanu ku jirnaa, dagaalkaasna waa wadaynaa inta aynu ka xaqiijinayno ammaankeena. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dalka Maraykanka Pete Hegseth oo asaga laftigiisu su-aalo ka jawaabayey, asaga iyo markaas General Dan Caine ka jawaabayay, ayaa waxa ay dhankooda ay sheegeen in markaas dagaalka Iiraan iyo Maraykanku uu sii socon doono, Maraykankuna cunaqabataynta ama maraakiibta uu xanibayo inuusan qaadi dooninin anytime soon. Marka Cabaas Caraaji socdaalkiisa, haddii ay Maraykanku diideen inay maraakiibta Iiraan u socotay kuwa ka imaanaya ay fasaxaan, waxaa ku jaan go-an tahay ayaa laleeyahay go-aanka dowladda Iiraan: wadaxaajood geli mayno inta aad ka qaadaysaan isbaaradiina biyaha Cumaan ee caalamiga ah. Halkaa ayay xaaladdu maraysaa, wadaxaajood ma muuqdaan. Haddii ay muuqdaan ama saansaanteedii muuqato, socdaalka Cabaas Caraaji uu daliil u yahayna, Maraykanka wax wara lagama hayay cidu ilaa iyo haatan soo diraya haba yaraatee.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda.